Muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta waxaa si weyn loogu hadal hayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaasi oo ka dhalatay markii dhowaan qaar ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dalka Somaliland ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay bannaan tahay xilligii ay ka qaybgeli lahaayeen ka hadalka masiirka Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo maanta hadlay ayaa gebi ahaanba sheegay inaanu jirin wadahadal haatan laga wada hadlay u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, cid kale oo caalamka ka midna aanay arrintaasi kala hadlan, balse uu sheegay oo keliya inay ka war heleen arrimahaasi ay madax dhaqameedku ka hadlayaan, balse aan la garanayn meel ay ka timid. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aanay ay ku xidhan tahay bulshada Somaliland go'aankeeda, balse aanu madaxweyne iyo sidoo kale madax dhaqameed toona aanay go'aankooda lahayn.
Waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland la cadowey ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaanu nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu geli karayo oo keliya fagaaro caalamiya.
Markasta cid nala xidha, cid kastaba ahaatee, tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno. Garteena dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigaya anagu. Ninka dastuurkaa jeedayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaali ah oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale arrinta madax dhaqameedka Somaliland ee ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, waxa uu sheegay in ay madax dhaqameedku ku koobnaadaan oo keliya beelaha ay madax dhaqameedka u yihiin, balse arrimaha siyaasadda ay xukuumaddu mas'uul uga tahay.
Dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la idhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.